Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa maanta waxa uu dalagyo kala duwan oo kasoo go-ay sanadkii aynu dhaafnay mashruuca Banka Wajaale uu ku wareejiyey hay-adda afooyinka iyo kaydka qaranka Somaliland. Munaasibadan lagu wareejinaya dalagyada kala duwan ee kasoo go-ay mashruuca Banka Wajaale ayaa waxa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, gudoomiyaha hay-adda afooyinka qaranka, badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayar ku-xigeenka degmada Tog Wajaale iyo weliba isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Gabiley, maamulaha mashruuca Banka Wajaale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey dalagyadan kala duwan ay maanta lagu wareejinayo hay-adda afooyinka iyo kaydka qaranka badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka, maamulaha mashruuca wasaaradda beeraha iyo weliba maayar ku-xigeenka degmada Tog Wajaale. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Wasaaradda horumarintu ay ku howlanayd oo ahayd laba qaybood. Qaybta koowaad oo ahayd la dhiirigeliya dadka beeraleyda Somaliland ku nool in dalkeenna wax lagala soo bixi karo, in la helo wakhtiga mustaqbalka iyo kadhowba in ay wasaaradda horumarinta beeruhu ay soo saarto dalagyada kala duwan ee lama huraanka waa dalka inta awoodeeda. Wejigii koowaad ee wax soo saarkii dalagyadii sanadadii u dambeeyey ee wasaaradda horumarintu ay soo saartay oo aanu in muddaa sugaynay dhismaha bakhaarka lagu rogi doono alaabta lagu kaydin doono oo dhammaaday ayaan maanta waxaa halkan u jooga inaan ku wareejino guddoomiyihii hay-adda NADFOR oo u qaabilsan.
For hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku ay kala wareegto wasaaraddii beeraha wax soo saarkii ay qaranka u samaysay. Wasaaradda beeruhu muddo waxay ku howlan tahay, sanadii u dambeeye waxay ku howlanayd inay qarankan u soo saarto raashin ku filan. Inaan raashinka 2800 kala wareegno, kaasoo ka kooban qabadin cadadkiisu yahay 1703 kiish iyo geley 420 iyo sidoo kale hadhuudh gaadhaya 677.
Aanu maanta aanu ku wareejinayno dalagii ka soo go'ay mashruuca Banka Wajaale oo cadadkiisu dhan yahay 2800 oo iskugu jira dalagyada kala duwan. Mashruuca Banka Wajaale oo mashruuc aad u ballaaran oo badkiisu dhan yahay 1600 oo hektaar, sanadadii u dambeysana wasaaradda horumarinta beeruhu ay ka waday dadaallo ay wax kaga soo saarayso. Runtii ujeeddooyinka mashruuca laga leeyahay kuma koobno oo keliyata in wax soo saar keliyata kuma koobna. Waxaa ka mid ah ujeeddooyinkiisa in dadka lagu dhiirigeliyo inay wax beertaan.
Raashinkii ugu horreeyey Banka Wajaale ay wasaaradda horumarinta beeruhu ugii ina dhaafay ay beertay in maanta uu wasiirku ku wareejin doono hay-adda, guddoomiyaha hay-adda NADFOR uu wasiirku wareejin doonaa raashin isugu jira qamadi, galley iyo gorow oo ka kooban 2800 oo kiish, kaas oo ah raashinkii soo go'ay kal hore.
Wasaaradda iyo hay-addaasi NADFOR oo la kala wareegaya raashin ay soo saareen sanadkii hore, kaasi oo kayd ahaan ay u hayeen, ayna maanta sii kaydin doonaan, xilligii loo baahnaana ku soo hagaagay in maxay hay-adda NADFOR lagu wareejiyo ka deegaan ahaan, maadaama midhihii laga soo saaray magaalada Togwajaale inay maanta lala kala wareegayo. Annaga qiimay noo tahay inta badan lagaga baxo faqriga iyo gaajada waxa weeyaan in dalkeenna wax laga soo saaro.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaa ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, gudoomiyaha hay-adda afooyinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, waxaana yidhaahdeen:
Wajaale iyo meelo badan oo Burco iyo Oodweyne ka mid a ayaanu isku daynay inaanu wax soo saar ka bilowno. Bilowga wax soo saarkaasi wuxuu ahaa inaanu shacabkeenna tusno in dalkeenna wax lagala soo bixi karo oo aan wax soo saarka kor u qaadno iyo shaqa abuur iyo dhiirigelinta muxuu ahaaye beeraleyda. Wixii ka soo go'ay Banka Wajaale iyo meelaha kaleba waxaan ugu talagalnay, waxaan ku taagolaynay dadka deegaanada si ay uga dhigtaan siidh. Raashinkii Banka Wajaale ka soo go'ay ayaan maanta ku wareejinayaa hay-adda ku shaqada leh NADFOR ee uu guddoomiyaha ka yahay Faysal Cali Sheekh, isagoo runtii u qaabilsan kaydinta qaranka raashinka. Waxaan wareejinaynaa maanta waxa weeye waa 1703 kiish oo qamadi ah iyo 677 kiish oo garowa ama hadhuudha iyo 420 geleya oo intaasba sanadkii dhaweed baxday. Markaa raashinkaan maanta wareejinaynaa, intaanu maanta wareejinayno ka badan lahaa raashinku, laakiin waxaan wax ku beeranaa waxa weye sistamka roobka, annagoo markaa dhibicda roobka wax ku beeranayna.
Runtii farxad weyn bay oo wasaaradda beeraha oo runtii wax soo saarka qarankan u qaabilsanay ay nagu wareejinayso ka hay-ad ahaan, maadaama annaguna aanu kaydkii qaranka nahay, raashin ay soo saartay wax soo saarkii sanadkii dhowaa ay soo saartay. Waa waxtar weyn runtii inaanu la wareegno. Wax badan bay su-aashaasi, war wasaaraddii beeruhu maxay kugu soo wareejisay, in badan baa laylahaa. Markaa maantay runtii jawaab runtii wasaaradda beeruhu waa wasaaradaha aanu u wada shaqaynta badan nahay, aynu mar walba isag joogno. Waxaanu jecelnahay runtii in laga sii ballaadhiyo intaas oo wax badan baynu.
Dhulkeenna haddii laga faa'iidaysto ayaynu soo saari karna, hadday noqoto wasaaraddu waxay soo saarayso iyo hadday noqoto dadweynuhu waxay beeranayaan labadaba. Xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminaya runtii diyaar waxay u tahay inay dhiirigeliso beeraleyda, inay dhiirigeliso meelaha dee ugu muhiimsan bay ka mid tahay Wajaale. Haddaynu beero 5600 ee Mawlidu sheegayo, waxa weeye waxaa ka soo bixi kara wax aad iyo aad u fara badan, wax dalkeenna qayb ka mida runtii dabooli kala wareegayna oo kala ah 1703 kiish oo min 50 kiilooya oo qamadiya, 677 hadhuudh ama garow ah iyo 420 galley ah, taas oo aanu dhigi doonno kaydka qaranka.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.